Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanadkan ma ahan sanadkii aan riyoon jirnay, laakiin waxa weeye sanadkii aan axlaamteena iyo riyooyinkeena xaqiiqsan lahayn. Sanad walba wuxuu markuu bisho waxaan dhahnaa sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii wax walba aan tamaninayay iyo wax walba aan rabay inaan bedelo aan bedelayo. Laakiin muxuu noqdaa bilcaks, yacni inuu wax walba sidii hore ama si kasii daran ay noqdaan. Taas waxay ka dhigan tahay haddii sanadkii dhaweyto adigoo sidaa ku haminaya uu kaa dhammaaday, sanadkaana aada bilaabin, waxay ka dhigan tahay kana sidii oo kale ku socdaa, adigoo waxba qaban ayuu soo wareegi doonaa. Wax badan waxaa jidhay inaan hamiyo badan lahayn oo wax inaan sameyno, laakiin aan isdhadhaqaaqjin. Qof walba wuu riyoon karaa, laakiin qofkii raba inuu isbedel sameeyo ma riyoodo, laakiin ficil buu la imaadaa, dhaqdhaqaaq buu la imaadaa. Waxaa la yiri faqiiriintu waxay aaminsan yihiin qaniyaashu inay seexdaan, laakiin qaniyaashu ma seexdaan, sababtoo ah hadday seexdaan waxay maanta gaareen may gaari lahayn. Micnaheedu taa waxay ka dhigan tahay inaad seexato waxay qeyb ka tahay waxyaalaha aad ku riyoonaysid inay dib kaaga dhacaan. Taasina ma ahan inaan la ogolayn ama aysan ahayn qofku inuu seexdo khasab. Yacni waxyaalaha guusha keena waxaa kamid ah qofku inuu ictinaa siiyo, yacni naftiisa inuu ilaaliyay baa kamid ah. Marka muu muhiim wax walbo ee aad ku fakerayso inay lacag noqoto, muu muhiim wax walba aad ku fakerayso hurdo inay noqoto, laakiin waxaa jira waxyaalo tiro badan oo kala bedbedelan oo inaad ku fakerdhid ay tahay, sida qofku inuu cilmi uu korsado, qofku inuu xirfad yeesho. Maantay ma jiro qof aana xirfad yeelan karin, qof aana wax baran karin. Mar walbe oo qofka qiimihiisa iyo shakhsiyadiisa kor waxa u qaada intuu cilmi yaqaano. Waa sax, intuu cilmi yaqaanaa kor u qaata. Qofka qiimihiisu waxay ku xiran tahay intuu wax yaqaano. Yacni qof walba shakhsiyadiisa iyo qiimihiisa wuxuu ka dhex arkaa waxyaalaha uu soo saarayo. Muu muhiim yacni inaad shirkad weyn leedahay oo waxa cuntada soo saadha, muu muhiim shirkad waxaa sameynaysa inaad leedahay, laakiin muhiim waxaa weeye inaad tahay qof naftiisana wax taraya, keyrkiisna wax taraya. Waxaa la dhahaa shanta saaxiib oo saaxiibadaada hadda ka mid ah oo aad waqtiga ugu badan aad la qaadatid baa noqon doona sanadka dambe dadka ee dabeecadahooda ay yeelatid. Sax weeye, shanta qof ka fiirso maanta, shanta qof oo saaxiibadaada dadka kuugu dhawaa sanadka dambe dabeecadahoodaa leedahay. Haddii aad la saaxiibto dad xirfado barta, dad cilmi leh, dad naftooda hormariya, dad naftooda ilaaliya oo ictinaa siiya, dad yacni ka faa'iideysta waqtiga Alla siiyey, waxaad noqonaysaa qof ayagoo kale ah. Waxaa la dhahaa shanta qof, shan qof oo qaniyaal haddaad saaxiib la tahay, qofka lixaad waa adiga. Laakiin shan faqiiriin haddaad saaxiib la tahay, ka waran? Qofka ayaga way faqiiriin bay ahaayeene, qofka ugu daranoo kasii faqiirsan baad noqonaysaa. Waxaa la dhahaa musaacadada keliya ama caawinta keliya oo u fidin kadhid dadka danyartaa waa inaad ayagoo kale aada ka mid noqon. Yacni dadka faqiiriinta waxaa asxaanka u sameyn kadhid waxa weeye inaa ayagoo kale aada noqon, sababtoo ah markaad adiga aa kusoo dartisantid oo faqiira, waxaa dhacaysa dadka baahidu hayso oo waxa ay haystaan ama waxa la siin lahaa ku ciriirinaya inaa ka qayb noqotid bay noqonaysaa. Marka asxaanka keliya oo dadka faqiiriinta u sameyn kadhid waxa weeye inaada ka mid noqon. Waa sax mar walba inaad saaxiibada aa ka fakedhid, sababtoo ah saaxiibada, saaxiibka ku hormarinaya oo ku dhiirigelinaya waxaan kaa saacideyn doonaa inaad meel sare gaadhid, baynamaa saaxiibka waqtiga kaa ridaya, asaga markaad riyadaada u sheegto, riyadaasaa leeyahay aad dhahdid. Waxaa la dhahaa qofka qof walba oo calaaqadaada ku jira oo ama saaxiib kula ah ama ehel kula ah ama dee si kale ah wax u wada tihiin in kaga dhexeeyaan, hadduusan ku hormarinayn wuu ku dibdhigayaa. Dadka noloshooda wax ka qabsada social mediada waqtigooda kuma dhumiyaan, laakiin waxbay ka bartaan. Yacni ma arkaysid qof noloshiisa wax ka qabsaday oo social media iska dhex fadhiya ilaa inuu wax ka baranayo, inuu cashar ka bixinayo, inuu naftiisa horumar ugu sameynayo ma ahane. Isbedel la-aantu waxay keentaa nolol isku mid ah.
Baynamaa inuu qofku haba wax cusub uu tijaabiyo oo isbedelo in ay keento nolol tii hore ka bedelan. Dadka waxaa ugu caqli xun qofkii shalay natiijo sameynayay oo wax qabtay oo wixii waxaan ahayn malaynaya, haddana isla ayadii haya. Sanadkii hore wuxuu sameynayo haynayaa, social media iska daawanayay, TikTok iska dhex fadhiyay, meelahaasuu dadka waxay sheegaan buu dhagaysanayay bas. Hadhowna wuxuu tamaninayaa sanadka soo socda wax cusub inuu noloshiisa ka bedelo ama wax cusub inuu soo siyaadin doono. Laazim markaa wax isbedelaysid, wixii hore aad sameyn jidhay waa inaad bedeshid. Dadaalku waa wax ku meel gaara, yacni inaad dadaashid oo isku daydid oo wax badan aad qabatid wax ku meel gaara, laakiin waxa sii jira oo aana mar walba ee meeshooda sii taagnaanaya waa guusha. Guusha ayaa meerkaa gaadhid waxay noqonaysaa meeshii aad ku nasan lahayd. Waxaa la dhahaa meesha guusha dadka gaaray waa wax yar. Haddii adiga aad ku darmatid dadka guusha gaaray, waa nasanaysaa. See u nasanaysaa? Noloshan dadka adigoo kalaa hadda way iska badan yihiin, kuwa ku niyad jabinaya, kuwa niyad jaban, kuwa markaad adigu xaalad adag maraysid aa ka yaabaysid taadii mid kasii daran maraya, waa iska bad. Laakiin waxaa dhahaa meesha guusha dadka jooga waa dad yar. Saasoo ay tahay, dadka guusha hela waa dad iska nasanaya, meeshaa saray ku nasanayaan, sababtoo ah meeshii dadkoo dhan ay joogeen buu ka dhex baxay. Ilaa dadkoo dhan waa wada faqiiriin, dadkoo dhan waa wada mashaakilsan yihiin, dadkoo dhan noloshoo dhan way ka dhacsan yihiin, ilaa laba qof iyo saddex qof maahane. Marka dadka meesha gaaray haddaa ku darmatid, nolol deganaanshaha baad dareemaysaa, sababtoo halkaa wax buuq ka sameeya maba jiraanba, sababtoo ah dadka gaaray waa wax yar. Qofka guulaystay ma sugo nasiib, ma dhahayo sanadkan waxaan tijaabinaya nasiibkayga bal inuu isbedel ii imaado. Isbedel imaada ma jiro. Maxaa la yidhi? Alcilmu yu'taa walaa yaati, yacni cilmiga waa lala imaadaa laakiin ma imaado. Ma arkayso qof meel iska fadhiyo cilmi baa u imaado uu bartay, xirfad baa u imaato uu bartay, xirfad baa intay kusoo dhacday buu bartay. Waxaa ma jiraan. Dhibka iyo dadaalku way dhammaanayaan, laakiin waxaa sii soconaya natiijada gaartay. Isku day inaad dadaashid, isku day inaad dadaashid, saaid u dadaal. Haddaa ordi kadhid oo guushaada orod ku gaari kadhid, orod. Haddaada orodi karin, aada u dheeree. Haddaada aada u dheereyn karin, adoo soconaya dheeree, socod ku dheeree. Haddaad socod ku dheereyn weysidna, guurguuro. Haddaad guurguuran weydidna, isku day inaad adigoo fadhiya aa wax qabsatid. Almuhim waa inaad iska fariisan oo aada dhihin guushu way ii imaan doontaa, maalin baa nasiibkay uu heli doonaa. Wax nasiib loo dhaho ma jiraan. Nasiib wuu jiraa oo wuxuu Ilaahay qoro qofku ka badan ee ma helayo, laakiin waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay muxuu yiri? Kuwa dadaala oo isku daya natiijada oo yacni aana iska fariisanoo Ilaahay baan wax ka sugayaa dhihin. Ilaahay wax waa laga sugaa mar walba, laakiin Ilaahay qofkii isdhaqdhaqaajiya, Ilaahay qofkii juhdi uu ka arko, qofkii uu arko Ilaahay qalbigiisa waxaas run inay ka yihiin, ayuu Ilaahay saacideeyaa. Waxaa la dhahaa ninbaa, waxaa la yiri nin waxaa jiray ahludiina oo yacni shiikh oo kale ah, yacni qof cilmi yaqaano ahaa. Marka Ilaahay buu saa-id u aaminsanaa. Qofka Ilaahay aaminsana Ilaahay wuu siinayaa. Marka ninkaa waxaa la yiri roob baa da-ay, magaaladii oo dhan baa roob baa qabsaday baa la yiri. Meel lugta laga dhigaa la waayay. Dadkii biyihii markay soo gaareen, dadkii biyihii magaalada inay soo jibiyeen markii la arkay, dadkii way carareen, magaalada ka baxeen. Asagu ma cararin baa la yiri. Saa waxaa la yiri kuwii sii yaacaya muxuu dhahay, war hebel soo carar, roob baa da-aye, war soo carar, magaaladii oo dhan biyaha qaadanaya. Markaas wuxuu dhahaa, maya, aniga Ilaahay baa meeshaan iga kaxaynaya. Wuu iska taagan yahay. Haye, dadkii markay dhammaadeen oo biyihii tiradii ka bateen, waxaa dadkii intay socon waayeen gaariyaal baa lagu guray. Gaarigii oo ordaya waxaa la yiri, asagoo meesha taagan oo dadkii lagu soo guray gaariyaashii baa waxaa la yiri, war soo raac, soo raac, soo raac. Gaarigii waxaa la yiri, war soo raac, soo raac, war soo carar. Markaas wuxuu yiri, maya, aniga Ilaahay baa meeshaan iga kaxayn doona. Gaarigii uu ka gudbay. Magaalada markay biyihii ka batay, gaariyaashii way soo geli waayeen, diyaaradaha dadkii lagu guray. Diyaaradihii dadkii guraya waxay ku dhaheen, war soo fuul, soo fuul diyaaradda. Markaasuu yidhi, may, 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 anigu aniga Ilaahay baa i qaadaya. Haye, aniga Ilaahay baa meesha iga badbaadinaya. Bas meeshiisii buu iska sii taagnaa, meeshiisii buu iska sii taagnaa. Waxaa la yidhi biyihii tiradii intay ka batay, ninkii biyihii baa la tegay, wuu dhintay. Markuu dhintay buu Ilaahay wuxuu ku yiri, yacni wuxuu dhahay, Ilaah maxaa ii badbaadin waayey, adaan isku ka hadlaynayay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yiri baa la yiri, Miyaanan kuu soo dirin dad cararayo soo carar ku yiri? Waa ii soo dirdhay. Miyaana markaa diiday dadkii inaad raacid? Gaari ma kuu soo diray oo dad kaala gaarigan raac ku dhaha ma kuu soo diray? Somaadaa diiday. Haddana markii saddexaad diyaarad ma kuu soo diray? Waa kuu haa, waan arkay. Marka dee intaasoo dariiqaan kuu sameeyay adaa ku baraarugi waaye. Hadda waa sidii oo kale, markuu Ilaahay saaxiib fiican kuu soo diro horumar samaynaya, markaa raaci weydo asagoo kale noqon weysid oo calaaliile isku dayi lahayd inaad yacni asaga wuxuu samaynaya wax ka mid a inaad wax ka baratid aa isku dayi lahayd. Intaa ma aha fiidiyowyada iyo YouTubeyada iyo maxaa la dhihi jiray meel walba oo aa wax ka daawanaysid, dadka dhiirigelinta leh, dadka maxaa la dhihi jiray horumarka samaynaya, adigaa daawan waaye. Xataa haddaad daawatay adaa ku dhaqmi waaye. Waa dariiqooyinka Ilaahay kuu soo diray. Hadda fideoga maanta aad dhegaysanaysa, hadda aad dhegaysanaysid, Ilaahay baa kuu soo diray, sababtoo ah 1000 qofaa jiray oo kale uusa gaarin, adiga keliya ku soo gaaray, ama waxaa laga yaabaa adigii dhowr kaluu soo gaaray. Waa daliil inuu Ilaahay kuu soo diray cid yacni ku dhiirigelisa, laakiin aadan yeelin. Nolosheenna waa sidaas, maalin walba Ilaahay daliil buu noo soo diraa. Markaasaa waxaan leenahay, maya, anigu Ilaah ina adigu ikaxaysid baa sugahayaa. Haye, Ilaahay daliil kule kuu soo dirayaa. Markaasaa waxaad dhahaysaa, maya, anigu waxba kama faa'iidin. Midna way jidhaa, qof walbe maantay wuxuu yahay asagoo gurigiisa joogu ogaan karaa. See u ogaan karaa? Dadkaa daawati fiirso, dadka aa ku xirantoo fideoyada iyo meeshay wax soo dhigaan aa ka daawatid, meeshay rabto ahaatee fiirso. Haddaad fiirsatid dadka waqtiga iska dhumiyo, wax iska duuduubo, meelaha iska is istaaga, adiguna ayagoo kalaa tahay. Laakiin haddaad daawatid dadka wax barta, dadka wax soo siyaadiya, dadka dhiirigeliya, dadka meel sare gaara, haddaad daawatid ayagoo kale, waxaad noqonaysaa ayagoo kale. Marka dadkaas aan waqti u qiimaysnayn oo wax un iska sheegaya, dadka iska caayaya, dadka maxaa la dhihi jiray maanta oo dhan wax ka sheegaya, maanta oo dhan dadka maxaa la dhihi jiray qabiilooyinka iyo waxyaalaha lagu hormari waayey iskaga dhex jira, haddaad adigu maalin walba daawatid, akiid ayagoo kalaa tahay, waxba ugama duwanid. Dhowr bilood ka bacdina ama dhowr sano ka bacdina ayagoo kalaa noqonaysa. Xataa haddaad dabacdi inaad wax qabatid, waxaasaa ku mashquulsanaanaysaa. Marka fiiri dadkaa mutaabacaysid, fiiri dadka aad la socotid, dadka aad dhagdhag haa isku dayoo kale, dadka inaad raadisid dad yacni ku dhiirigeliya, dad wax cusub soo siyaadiya, dad yacni muhiimadu ma ahan intaad qof aragtid oo wanaagsan in adigu kasii wanaagsanaatid, laakiin muhiimadu maxaa weeye? Inaad adiga maanta saa tahay iyo shalay saa ahayd, maanta inaad wanaagsan tahay. Shalay waxaa qabanaysa, maanta waxaa qabanaysa inay ka wanaagsan yihiin, ka muhiimsan yihiin. Waxaa la dhahaa aqoontu waxay go'doomisaa waxaad sheegaysid, laakiin xirfaddu waxay go'doomisaa waxaad sheegaysid saad u dhigaysid ama saa u sharaxaysid. Qofku marka wuxuu xirfad uu leeyahay, yacni si fiican buu waxa u sharxayaa, baynamaa qofku markuusa waxa xirfad uusa u lahayn, xataa hadduu cilmi u leeyahay, ay adag tahay si uu soo gudbiyo. Yacni dad baa waxaa laga yaabaa inuu dhaho inaa isdhahdaan waa runoo, qofku waa inuu Ilaahay ku xirnaado. Hadduu qofka Ilaahay baa mustawo gaarsiinaya, qofka Ilaahay qofka wuxuu saacideeyaa uu ka arko inuu dadaalayo. Waxaa la yidhi Cali bin Abi Daalib baa laba nin soo maray iyo Cumar bin Khadaab maaqa mid uu ahaa, kolley saxaabi buu ahaa, asxaabiyada waaweyn ka mid ah. Wuu soo mareen, laba nin bay ahaayeen. Markaasuu way ka gudbeen. Hadhow buu ninkii muu salaamin. Marka hadhow markuu soo maro haddana salaamin, meeshiisii buu fadhiyay. Marka horena muu salaamin. Markaas wuxuu dhahay, markii hore imaa salaamin, hadda maxaa ii salaamtay? Wuxuu yidhi, markii hore aan ku soo maray waxaan kuu salaami waayey waa iska fadhiday, laakiin hadda qori baa dhulka yacni baa dhulka ku xarxariiqaysaa, sababtoo hadda xarakaa samaynaysaa. Marka alxaraka barakaa la yiri, haddaada waxba qabanayn isku day bal inaa isdhegdhegaaqjisid. Almuhim waa inaada yacni aada fadhin adoo gacmaha isku laabtay. Cumar bin Khadaab baa wuxuu dhihi jiray baa la yiri, shaqaysta, war shaqaysta, risqigu samada kama soo daatay, dhulkaa laga tabcadaaye. Yacni ma arkaysid qofkaas Ilaahay baa lacag cirka uga soo tuuray, laakiin Ilaahay muxuu sameeyaa? Qofkaas dhaqdhaqaaq buu sameynayaa, dhaqdhaqaaqaasuu Ilaahay ku siiyaa. Qofkaas wax un buu samaynayaa, juhdigaasaa lagu siinaya. Ha isdhehin intaad dadaashid oo dadaashid baada waxba heleen. Sax weeye, waa dadaalaysaa, wax ma helaysa, haddana waa dadaalaysaa, wax ma helaysa, haddana waa dadaalaysaa, wax ma helaysa. Sax weeye, waa sax sidaas.
Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid 3 sano, 4 sano waxaan isku dayay inaan heer gaaro, inaan wax barto, maanta wax weyn ma baran. Hakii dabcan waa sax. Sababtu maxaa weeye? Sababtu waxa weeye, qofku markuu wax gaarayo, maalinta ugu horeysa natiijada hore lagama siiyo. Waxaa la fiirinayaa qofkan horta ma u qalmaa wax. Waxaa laga yaabaa hal bila intaad naftii iska qaadda inaad iska fariisato, dhaha meeshaan guul kama soo socoto, laakiin waxaa la fiirinayaa guushaa qof u qalmamaya. Maanta markaa guulaysatid, kaba soo qaad tabac iyo xoolabaad, maanta markaa shirkad yeelatid, haddaad horay aan laguu soo dhisino, waxaan qiimahooda lagu soo barin oo 10 jeer intaa qasaadhay aada kicin, intaa kuftay aada kicin, intaa kuftay aada kicin, haddii maalintii lagu siin lahaa baad dhihi lahayd, "Dadow kaale soo xarooda, shirkad baan yeeshay, xoolahoo dhan gurta baneeya." Sababta maxaa weeye? Qiimo kaama gelin, waqti kaama gelin, juhdi kaama gelin. Marka sababta dadka loo daalinayo oo qofku u daalaya waxa weeye, waxaan uu tabcayo, waxaan uu soo saarayo, biri qiimaheeda inuu ogaado. Midda kale, qof jilicsan waxba lama siiyo. Qof yacni jilicsan waxaan ka wadnaa qof aan waxba isku dayin oo joodari iyo iska baashaal ku jiro, marna YouTube iska daawanaya, mar Facebook iska daawanaya, mar qofkaas wax weyn nolosha kuma soo siyaadinaya, wax weynna lama siiyo. Sababtaan loo siinaya waxaa weeye, dee waqtigiisi ugu qiimo badnaabuu saa iskaga jajabinayaa oo saa iskaga ciyaaraya. Marka wax kasii qaalisan xoolo iyo nolol iyo mustaqbal iyo wax kasii weyn, shuraaka iyo shirkado haddii loo dhiibo, dee wixii saasuu iskaga ciyaaraya. Marka dadka guuleysta oo meesha la yiri marwaxadaha ka daarano, waa la iska nastaayo, sheexaaga yar baa iska cabaysaayo, cuntadaada yaroo iska macaan baa iskaga cunaysaayo, marwaxado yaryara baa kugu soo socdo, badobado iyo alaabo ag fadhida laleeyahay. Ma ahan dad intay firaashkooda kasoo kaceen meesha inay fadhiistaan ee maye, waa dad habeenkii soo jeeday, waa dad maalintii waqtigaa aana khasaarin, waa dad dadku intay hurdaan shaqeeyey, waa dad calaa aliile siday ayagu shalay ay ahaayeen maanta ay ka fiican yihiin. Ma laga yaabaa qof horay ee milyoneer ka noqday? Ma jiro. Qof walba uu soo khasaar, uu soo khasaar, uu soo khasaar. Qof walba maanta meel ma taagan tahay. Hala yaabin dadka cudamada ee meelaha sare gaaray, hala yaabin. Maalin bay adoo kale ahaayeen, maalin bayse hal iyo laba iyo eber midna islahayn. Adiguna maanta sidii oo kalaa tahay, laakiin go'aanka maanta adigaa iska leh. Sanad baa maanta ee lagu dhex jiraa. Sanadkan adigaa ikhtiyaarka iska leh inuu kuu dhammaanayo adigoo bartaadii fadhiya oo dadka milyoneerka iyo dadka faraxsan iyo dadka nolosha samaystay iyo dadka, maxaa la dhihi jiray, badaha iyo buuraha ka gudbay oo meelaha sare joogjoogo maruuxadda u daaranta iska daawo. Sababtoo ah shalay markay meesha fadhiday ay fadhiyeen bayse ku raali noqon, adiguna maanta meeshiibaa fadhida. Marka wax weyn ma soo siyaadinayso inaad ii sheeg ayaga daadaawatid, kaama dhigayso inaad booskoodii tagtay, laakiin maxaa kaa dhigi kara? Juhdigii, kac kuf, kac kuf, xirfado yeelo, waxa isku day, ishormari. Almuhim, ayagoo kale ha noqon, laakiin noqo naftaada qof ka wanaagsan, sidaa maanta tahay si ka wanaagsan.